Milatariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyey inta u dhexeysa degmada Xudur iyo deegaanka Coosweyne ee gobolka Bakool oo ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalyahano la socday. Milatariga qeybta 60aad ayaa la sheegay inay dileen sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Bakool, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Xiirane. Sidaasina waxaa warbaahinta u xaqiijiyey abaanduulo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidanka oo lagu magacaabo Gaashaanle Yunis Aadan Xasan Cabdulaahi. Waa abaanduulaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in sarkaalkan la dilay lala dilay dagaalyahano badan oo la socday, ayna ciidanka burburiyeen goobo ay gabaad u ahaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.